Guddoonka baarlamaanka oo uu guddoomiyaha u horeeyoon horena usoo hambaliyeeyey, wafdiga aan isla soconnay oo aadka aada u xushmayseen, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaa idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii socodkeennu wuxuu hordhac u yahay caleemasaarka. Dastuurka kaliya kuma eka. Runtiina aada iyo aadaan u faraxsannahay sida naloo abla ableeyey oo naloo soo dhoweeyey. Runtii karaamadan idinkala kulannana aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa intii yartahaydoo aan joogna. Magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug, runtii hadda ka hor anoo madaxweynaha la socda ayaa nimidnay. Marka kelimad waxaan idhi, haddii Soomaaliya maxogeedu fayaabaado, inta kalena waa fayaabaahe. Marka dhabarkii Soomaaliya markaan inaad maxogga gara weydeenaan u fahmee, hadda dhabar inay tahay inaa idinkugu bedelo waayo, oo dhabarkii Soomaaliya haddii halkaanu hagaagto, majaha iyo madaxuba waa hagaagaya. Maxaa yeelay bini aadanku saddexdaas meeloodoo muhiim ka yahay. Guddiga ama wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan intaba runtii waxay idinka rabaan inay si idin qabadsiiyaan waxay idin dhaafa si degdega inaad u qabatoontaan, oo waxyaabihii intii aad wax dhisayseen oo brobleemka aad ku jirteen, waxay rabaan waxay idin dhaafay in laydin qabadsiiyo si fudud oo laydinka dabageeyo dadkii goobjoogga ahay. Weliba idinku waxaa tihiin dad fahmo badane, idinkoo fahmadiinna ka faa'iidaysanaya. Dhinaca kalena waxay ka tahay wamaa cala arasuuli ila albalaaqulmubiin, oo guddigu wuxuu rabiyaa Galmudug inaan gaarsiino dastuurkii qabyo qoraalka ahay. Ilaahayuu marag ma ka tahay. Runtii haddee Cabdi Qaybdiid oo barlamaankii labada aqal madax ka ah, aadna og tihiin inuu aas-aasa ka ahaa Galmudug, hadda wixii uu keenay wasiir Somaliland ka soo jeedana ou horboodayo, haddee annagana aan mataqaanaa garbaha uga jirno, reer Xamarna aad arkee koofiga sida naloo kugu duceeye. Waxaan rajaynaynaa marka inaad number one naqan doontaan oo jawaabta koobaad oo warqadda ku qoran oo laydinka rabo inaad naqan doontaan dowlad goboleedka ugu horeeya ee kasoo jawaaba ee lagu daydo oo example laga dhigo. Marka runtii waxaan isleeyahaa aniga doorkii hore horta haddaan fiirshay wax iga maqan jecebtiyaa ka jira. Iyadana hadda in Guriceel iyo Matabaan area laga dalbaa lay sheegay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii Soomaaliya markaan meelay ku gambata male, mar haddaad idinka nidaamka wuxuu waxay yihiin nidaam diid iyo nidaam doon iyo nidaam hogaamiye waayo bini aadanku. Marka haddii aad nidaamka hoggaan u naqataan, nidaamkina taageero ou helo, nidaam diidka waa laga adkaaha. Marka waxaan rabnaa nidaam diid inaan meel uga soo wada jeesanno, si markaas ay Soomaalidu ay u huruw marto oo ay u kacdo, oo maanta mataqaanaa yididiilo fiicanaa noo muuqdee.
Waxaan idinka rajaynaynaa inaad naqa doontaan kuwii lagu daydo oo la yidhaahdo dambeeyow ka dhaqaa la yidhaah. Ha, marka maadaama ay dowlad goboleedyadii gadaal ka dhisma aad tihiin, waxaan rajaynaynaa inaad hormartaan idinkoo kaashanaya duruufaha aad soo marteen iyo waaye aragnimada idinka muuqata iyo sida aad u bislaateen iyo sidii aad wax walba u xalliseen oo ay maanta joogto wadar ogol iyo walaaltinimo iyo wax wada qabsi inay Galmudug ku soo aruurto xaaladeedii, dib u heshiisiintuna ay halkaas ka socoto, waana laydin han weyn yahay. Marka waxaan rajeeyayaa inaad noqon doontaan kuwa la mahadiyo, idinkuna ismahadisaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.